Annagu Xamar diidi mayno, xumaana la dooni mayno, afkiyo diintiyo dabeeca degaan baa naga dhexeeya, dubkaa diirka iigu yaalla. Walaalkay intaan jir diido, Tigrayga dabaysan maayo.
Waa senator reer Hargeysa oo dhalay gabadh caan ah oo Somaliland si weyn uga soo horjeeday muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaasina ka qayb qaadata shidaalka kala dirista Somaliland, si weynna u taageerta hogaamiyihii hore ee koonfurta Soomaaliya xukumi jiray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Qorane oo ka mid ah dabcan dadka sida gaarka ah u aaminsan fikirkii 30 sano ka hor dhintay ee Soomaali Weyn ayaa haatan waxa uu taagan yahay islamarkaasna leefleefaya midnimadii 30 sano ka hor dhimatay ee shacabka Somaliland go-aanka buuxa ay ka gaadheen inay meesha ka saaraan. Senatarkan iyo gabadhiisuba waxay ku midaysan yihiin in dadka reer Somaliland tashuush lagu furo, islamarkaasna si weyn looga indhasaabo horumarka haatan ay Somaliland ku tallaabsatay ee dhanka dowladnimada. Ninkan oo si weyn isagu looga yaqaano guud ahaan Hargeysa ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya, laakiinse waxa uu si cad u diidan yahayba in Somaliland ay ka mid noqoto wadamada Soomaalida ah ee la ictiraafsan yahay sida Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga. Haatan waxaan idihayaa muuqaal waraysi ah oo dhammaystiran oo uu si weyn u leefleefayo dadka Xamar iyo weliba sidoo kale xukuumadda Xamar, kuwaasi oo uu ku sifaynayo inay yihiin xabiib. Muuqaalkan daawade haddii uu kusoo gaadho oo aad daawato markii koowaadna ay tahay channelkan, in aad subscribe like ku kasbayso si aad ula socoto xogaha guud ahaan ka dhacaya geeska iyo sidoo kale carriga Soomaalida. Waad wada ogtihiin daawadayaal, Nabad iyo Nolol xubnahoodii kala duwanaa waxay si toosa u bartilmaamayseen wadyoga Somaliland saameynta ku leh, iyagoo shilimaad dhaqaale siin jiray. Haatan haddaba waxaan idiin hayaa Abwaan Qorane oo kursigaasi isagu laga doortay magaalada Hargeysa sanadkii 2022-kii tegay magaalada Xamar kuna biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo haatan si guud shacabka Somaliland uga soo horjeeda fikraddii ay 30 sano ka hor qaateen. Ila daawo senatarku waa kale.
Annagu Xamar diidi mayno, xumaana la dooni mayno, afkiyo diintiyo dabeeca degaan baa naga dhexeeya, dubkaa diirka iigu yaalla. Walaalkay intaan jir diido, Tigrayga dabaysan maayo, Soomaali ka dooran maayo, Axmaarkii dalkayga boobay dhul kale ugu deeqi maayo. Inaan dekadayda siiyo sidii nimankii daraato, xiskayga haddaan la doorin damiirku iyeeli maayo. Markaan wakhtigaa Hargeysaan joogay, markaa waxaa soo baxay heeso kuwan maanta oo dhaweyto lasoo baxay oo kale, kuwii dhadhow laakiin kuwan dhaamay. Markaa annagu Xamar dooni mayno, xuduud xadkii laba dowlad iyo xuduud baa naga wax gasay ahaayeen. Markaan uga duur xulaayo daboolka haddaan ka qaado, anoo dal ballaadhan haysta docdaa yar ka goosan maayo. Bismillah, alxamdulilah. Hortaan horraysiiyo, muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sannadood ayaa waxaa dhacday dee waatan dadka lagu dhuro nacaybka isnacsiinta ummadda. Markaan wakhtigaa Hargeysaan joogay, markaa waxaa soo baxay heeso kuwan maanta oo dhaweyto lasoo baxay oo kale, kuwii dhadhow laakiin kuwan dhaamay. Markaa annagu Xamar dooni mayno, xuduud xadkii laba dowlad iyo xuduud baa naga wax gasay ahaayeen. Marka ceeb badan oo caynkaasi kuma jirin, laakiin ereygaa dee dooni maynabaa maaragtay aan meesha leegayn. Markaa dabeetana anna waxaan xusuustay, waxaan idhi maase kalan marka aniguna curiyey aan odhanayo, anigoo u jawaabaynin qoladaa, laakiin dareenkayga cabiraya: Annagu Xamar diidi mayno, xumaana la dooni mayno, afkiyo diintiyo dabeeca degaan baa naga dhexeeya, dubkaa diirka iigu yaalla. Haddaan doqonoobay maalmo cadaawo ku daawan maayo. Walaalkay intaan jir diido, Tigrayga dabaysan maayo, Soomaali ka dooran maayo, Axmaarkii dalkayga boobay dhul kale ugu deeqi maayo. Inaan dekadayda siiyo sidii nimankii daraato, xiskayga haddaan la doorin damiirku iyeeli maayo. Cadaawad dushayda fuushan damaanshaad diyaafad intaan ku sooro damaanshaad u raacin maayo. Qabyaalo difaaci maayo, Xumaanta u doodi maayo, durbaan u garaaci maayo. Shisheeye ninkii ku daaban intaan doortaay idhaahdo dantiisa u oofin maayo. Sawaaxili waa damiine dalkii isticmaarku siiyey inaan dib u soo xoreeyo. Dariiska markaanu qaatay xooggaygu kolkuu dalleemay, baddayda hadduu ku dooday, dabaabad haddaan waayo war maa kala daahi maayo. Warkii laga reebay diinka haddaan dib u soo xusuusto, wuxuu yidhi doogga hawray shalayta anoo durduurtay, dareen iyo caws dumaaya afkayga ku daaqi maayo. Waxaa bahalka diinka la yidhaaho waxaan midkaan uga duur xulaayo, daboolka haddaan ka qaado anoo dal ballaadhan haysta, docdaa yar ka goosan maayo. Xariiqyadan la igu dayray naftaydu deexan mayso. Duruufi hadday hayso filkay u dulloobi maayo. Anoo faras deedamaayo dushiisa ku soo barbaaray, dameer xun ku iibsan maayo. Distoorkan hortayda yaalla diinteyda wixii khilaafsan duuduubka ku qaadan maayo. Jabuuti wixii ku duula haddaan dabar laygu jiidin, gacmaha dib u laaban maayo. Dantaydu markay hagaagto islaamka la duudsiyaayo, xaqooda inaan u doodo cagtaydu ka daali mayso. Marka aan macneeyo diinka, halkan waxaa laga yidhaha diin diin. Soomaalida kale waxay tidhaahdaa diin. Bahalkan sulxufaadka carabiga sulxufaad baa laga ee beerka ku socda. Waxay Soomaalidu tidhahdaa doogga ma cawska ma daaqo, dooguu daaqaa, hilibna ma cuno. Waxa la waryaha diinow, horta maxaad jiilaalkii gaajada isugu dishayd cawskanu daaqi weyday? Waa la qofaynaya moogta, isagu ma hadlin, waa xikmadda Soomaalida ka mid tahay ama bini aadamka. Wuxuu yidhi Soomaali ka dooran maayo, axmaarkii dalkayga boobay dhul kale ugu deeqi maayo. Inaan dekadayda siiyo sidii nimankii daraato, xiskayga haddaan la doorin damiirku iyeeli maayo. Markaan wakhtigaa Hargeysaan joogay, markaa waxaa soo baxay heeso kuwan maanta oo dhaweyto lasoo baxay oo kale, kuwii dhadhow laakiin kuwan dhaamay. Markaa annagu Xamar dooni mayno, xuduud xadkii laba dowlad iyo xuduud baa naga wax gasay ahaayeen. Midhkaan uga duur xulaayo daboolka haddaan ka qaado anoo dal ballaadhan haysta, docdaa yar ka goosan maayo. Bismillah, alxamdulilah. Hortaan horraysiiyo, muddo imika laga joogo dhowr iyo toban sannadood ayaa waxaa dhacday dee waatan dadka lagu dhuro nacaybka isnacsiinta ummadda. Markaan wakhtigaa Hargeysaan joogay, markaa waxaa soo baxay heeso kuwan maanta oo dhaweyto lasoo baxay oo kale, kuwii dhadhow laakiin kuwan dhaamay. Markaa annagu Xamar dooni mayno, xuduud xadkii laba dowlad iyo xuduud baa naga wax gasay ahaayeen. Marka ceeb badan oo caynkaasi kuma jirin, laakiin ereygaa dee dooni maynabaa maaragtay aan meesha leegayn.